Majeerteenoo la joogi jiray. Aniga magaciidaas ma sheegayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, Four Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo, reer Nairobi, reer Four Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jirnay. Ninkan waa isfoodoo jirnay, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu Raxaween yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaali marka waa la iscaa jiray, eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo Raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkan afmaaga ku hadlaa casa wuxuu dhihi jiray wiil mataqaanaa, aniga afmaaga waa karanaa, Baydhaba dhinac waxaa Buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaaga ciday familka dhan waa yaqaan dhihi jiray. U fiirsiya warkan iyo waxa dhan nuguma jirin. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Kolley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkan inuu Raxaweyn yahay oo Yeentaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaa tahay oo Buuraba ku dhashan oo dhihi jiray. Waa ku dhaaran karaa caawa. Fideoga meel walba hala gaarsiiyo, xataa Daar Calasow hala gaarsiiyo. Xog buuxda anaa haya, haddii laysoo waco inaan ku kaftami jirnay aabbaha iyo
Daawadayaal, wiilkaas hadlaya hadda Ingiriisku ku sugan yahay oo uu degan yahay, laakiin Nairobi ba ninkaas wada joogi jireen. AJ ex Xasan Farey, ninkan isaga ah xaaladiisa baraha bulshada si weyn bay u haysataa. Waxaad moodaan wax badan inuu qarinayo marka xaqiiqda laga hadlo, waayo haddii ehel ay kusoo sheegtaan oo xitaa adiga aadan lumin oo dadkiina aad isku og tahay, dhowr shayba waa kuu bannaan tahay. Ehelkaadii, hooyada iyo aabaha iyo walaalada iyo dadkiina dhan waad garanaysaaye inay iyagii mataqaanaa markasta ay ku garab taagan yihiin oo dhahaan, "War ninkan annagaa dhalnay." Haddii dood aad gasho, soo maaha, dee dadkaas masaakiinta ee qaylinayo DNA wax ma dhibee, waraa lacagta la imaada, waa idii qaadaya, maca salaam, sheekada waa soo xirmatayba. Marka markii DNA loo qaado si markaas waxaa soo baxay marka dee cidda aad tahay oo sax ah. Haddii iyagan hadda ku haysto ee kugu dhegan aadan ka dhalan ama aysan ku dhalin, ma noqonaysid. Haddii mataqaanaa ay ku dhaleenna, dee iyagaad noqonaysaa, iyagaad noqonaysaa. Marka ninka hadda waxaa la isku haystaa, ma qabiil buu oga cararayaa reerkan oo muxuu leeyahay qabiilkaas ma rabo miyuu leeyahay, mise wax kalaa jira oo reerkan baa mataqaanaa si xun iyo rafaad soo mariyey oo soo dhibaateeyo uu nacsan yahay rabinba? Waayo nin ilma 9 jir ah waad garan kartaa. 9 jir ilmaha haddii uu yahay, waa ilmo wax kasta u kala soocan yahay, wax kasta u kala soocan yahay. Ani reerkana waxaan kasoo tegay 12 sano anigoo jiro, 12 sano anigoo jiro. Waayo waxaan marka kulli wax kastaba waan garanaya. Marka haddii aad ka tagta reerkiina ama lun ama si kale uga tag, ma dhici karta marka in aad tiraahdo muxuu ahaa reerkaas ma ahaan jirin ama ma ihiba. Ilmaha haddii uu 4 sano soo gaaro, wax kasta wuu garanaya, aabihii, awowgii, dadka la dhashay, abtiyaashii, wax dhan wuu garan. AJ wuu garanayaa familkiisa, hooyadii iyo aabihii iyo habaryartii iyo adeerkii iyo kulli wuu garanayaa. Laakiin shaygan haddaad diidan tahay sideedaba, cid kugu kareysa xaaraan bay ka tahay, ma jirto. Dadka qaar waxay lahaayeen ninkan maadaama uu beesha Daarood u ahaa oo weliba Harti kasii ahaa oo nin Majeerteena u ahaa oo halkaa ku faanayay, wuxuu hadda diidan yahay in beelweynta Raxaweyn in uu galo. Maxay ku horduuyeen marka? Raxaweyn iyo Daarood saami qaybsiga dowladda waa isku wada mid, diinta waa isku wada mid. Maxay ku horduuyeen marka? Muxuu ku diidayaa? Suurtagal maaha, waxaa la gala mataqaanaa maaha. Dad baa dooda ayada ku doodaya. Waa arkayseen xalay live mar uu ku jiray ninka wuu gariirayaa, wuu jareen jag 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 buu leeyahay. Haddii aysan waxba jirin, muxuu la gariirayaa? Haddii waxba jirin, muxuu la gariirayaa? Waa waxyaabaha khaldan ee mataqaana ninkan saaxiibkan uu sameynayay iyo qayb mataqaana ka ahayd. Marka ninkan waddooyinka u furan waxaa weeye, war maamada miskiinta ah iyo ehelkan u fududay oo u qaad DNA, maca salaam. Sheekadan dheer bay dhammaanaysaaba. Maama Franka mar dhexaas wiilkeeda inkirtay, muddo bil ku dhow yay haysteen oo ay diiday, waa inkirtay. Iyada markaas waxay ku doodaysa, waxay leedahay, aniga wiilkayga waan haystaa oo ninkan aan kasoo qaatay xarunta asaga aan dhalayba iyo maadan dhalin cunug mataqaana waa hoos baa lagaa geliyo, waa lagu siiyey. Taas bay ku doodaysa. Waxay tiri marka aniga cunugan intaasoo sana soo korsoonaya, hadda nin weyn uu yahay, wax ii qabanaya, seen ku dhihi karaa aniga kuma dhalin oo kan aan dhalay kusoo qaadan karaa? Marka adigu dambeyn kolley arrinteedeed way xalisteen. Bal aan u yeero saaxiibkay Nuux oo asna arrintaas la socday, Inuu inoo dhamaystira qaybta kale ee isla barnaamijka.
Aad u mahadsan tahay, Cokashow. AJ horta bilaashu derbiyada madaxa ugu garaacayaa. Mideeda kaleeta, AJ wuxuu ka cararayaa in la dhaho isagoo marka hore de TikTok wuxuu kusoo shaacbaxay ninkaasi reer Puntland baa ahay, kan baa ahay, balaaya, dadkan qabiiladu dheelu wax u dirdiri jiray, uu live la kori jiray, raggii uu la kaftami jiray. Wuxuu is leeyahay hadda maanta haddii aad Raxaweyn sheegto, kafta kaaga xirmi.
Ko.
Xaaladda ku xumaan marka ninka macnaha haddii laakiin uu ahaan lahaa.
Marka Raxawe marka uu liidaya maad ka wadaa marka?
Marka dee liidmo bay noqonaysaa markaas.
Wuxuu ka cararaya.
Wuxuu uga cararaya. Hadda tusaale oo kale ninkan AJ ah live-afku wuxuu ku geli jiray magaca Majeerteen buu ku geli jiray. Laakiin hadduu ahaan lahaa nin iska normal ah oo weligiis aan qabiila waxba dhexgelin oo caan ah, waxaa laga yaabi lahaa markaasi in uu reerkiisa uu raadsan lahaa, kadib aniga taariikhdiisu ka sheekeyn lahaa siduu kusoo dhumay, qaabku kusoo dhumay, kadib inuu Raxaweyna uu sheegan lahaa.
Aada weyn.
Laakiin hadda dhiiquu dhex fadhiyaa. Dhowr jeerna wuxuu ku faartamay reerkaas inuu yahay. Haddana sheekadan waxaa kusoo baxday gabar isaga u eg, fartii gooneed baa la sheegay, 9 jir isagoo ah buu dhumay. Qofka body languagekiisa waxa la hooya ayaa la akhriyaa.
Weliba Xuseen Jaamac wuxuu keenay xitaa markuu Maraykan isdhiibayey da-da isku dhiibay iyo waxaa iskeentay da-da maamada ay sheegtay.
Sax Xataa dadiis waa xasuustay ninkaas.
Way iskeeneen.
Waa iskeeneen.
Way iskeeneen.
In 9 sano
Farta xilliga ka go'day iyo asna xilliga uu sheegay idana way iskeeneen.
Waa iskeeneen.
Marka wuxuu is yiri haddii farta ay go'ayso, maxay xilliga ka hor ama kadib uga soo go'i weyse?
Haddana kaaga daran
ama da-da muxuu da yar u sheegay ama da ka weyn?
Taas waxaa kaaga sii daran, wuxuu sheegaba in uu soo lumay, gabar Majeerteena ay soo korsatay.
Aada weyn.
Ay soo waday. Dee waaba sheegaysaa qabiilkaaga markaa dukan yahay, waa soo kala caddee. DNA gii buu diidan yahay xitaa. Wuxuu leeyahay maamadaasi waan tixgelinayaa, respect baa u hayaa, laakiin wiilkan wiilkaaga ma aha.
Laakiin si hoose moo dhamaysto haddiiba uu ka cabsanaya baakii si hoose intuu ula xiriiro.
Sheekadan wuxuu si hoose ugu dhamaysan karin. Daahir Calasow ku jiro.
Waa dadka dhan baa la socda.
Daahir Calasow ku jiro.
Aada weyn.
Meeluu Daahir Calasow ku jirana shar mooye khayr kama soo socdo.
Xaaraanay karta ma helaya baaki.
Waaba haddana chance buu sii haystaa dadku uu mucaarado.
Uu ku dhamaan.
Waa dadku mucaarado, dee dadku uu sheegtay mogtahay. Waaba heerkii ugu dambeysay. Daahir Calasow wuxuu marayaa jaaniska ugu fiicnaa baa ku haystaa uu leeyahay, ila ninkaasi reerka Majeerteen lama tusi karo. Marka Daahir Calasow meel ku jiro oo weliba haddana sheeko Majeerteen ay meesha ku jirto, Waa shidaalka uu ku kici jiray inuu cafiyo habarteeda ka tag.
Kaba sii daranba.
Haddii laakiin dee qabiilo kale uu iska ahaan lahaa, hawsha hoos in u dhameeya laga yaabi lahaa, xataa Daahir Calasow uu ka qayb qaato. Marka waxaan leenahay AJ, waxyaabo badan oo reerkaasi aad ka shaabahdo ayaa jirto. Fartigoona baa la sheegay, gabar abti aad u tahay kuwa eg baa la sheegay, waad ishabahdaan.
Xitaa maamada aad buu u egyahay.
Indhihii, Sankii, wejigii dhan. Qof hadda fiiri, hal qof waa u ekaan kartaa oo laakiin reer dhan ah u egtaa Macquul ma noqonayso.
Laakiin dad dhan suurtagal maaha.
Marka AJ waxaa fiican raganimo inuu iska baaro, warnimo yaho, ani waa soo dhumay, sheekadan uu ka sheekeeyo, reerkaygana waa ku qancay u dhaho.
Intaa wey. Waa mahadsantiin daawadayaal. Barnaamijkaas waan sii wadi doonaa, xogaha ka imaanaya cadeymaysana waa halkan baa ka daawan doontaa haddii ay muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.